Badkama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xagna kama baqaanahay, xigmad uruuriyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooda, Allah u naxariistay, hobalkii caanka ahaa ee Daa'uud Cali Masxaf oo Soomaalida fankiisa ay aad u jeclaayeen. Allah u naxariistay Daa'uud wuxuu ka mid ahaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna ahaa nin caan ku ah kasoo muuqashada qayb walba oo fanka ah. Ehelada fanaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in gelinkii dambe ee maanta fanaanku uu naqaska ku xirmay, islamar ahaantaas inuu ku geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga, sida Raadiyo Kulmiye u sheegay wiilkiisa Siciid Daa'uud Cali Masxaf.
Xanuun macaanun buu lahaa, xanuun kale ma lahayn. Jiro badan uu sariir la jiifana ma jirin, laakiin waqtigaa iska yimid. Xalay ilaa iyo maanta uu aad u xanuunsaday. Maanta gelinkii dambe dhakhtarka Jigjiga loo qaaday, iyadoo markaas naqaskii inuu ku xirma la iisoo sheegay. Dhakhtarka markii la geeyna dee waqtigun baa yimid uu dhintay. Haa, isagu deegaankiisa waa Jabuuti, laakiin Jigjiga howle iyo deganaanshaba wuu u joogay.
Daa'uud ayaa fanka soo galay sannadihii 80-aadkii. Marka laga hadlayo dhanka kabanka, ma jirin cid kaga sarraysay gudaha kooxda Waaberi Daa'uud Cali Masxaf. Haddaba waa kuma Daa'uud? Waxaa ka waramaya maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Daa'uud Cali Masxaf waxaan ka aqaanaa inuu ahay horyaalka fanka Soomaaliyeed. Waxaan u leeyahay sidaas, wuxuu ahay qayb walba oo fanka ka mida nin kaalin ku leh. Dhinac kasta wuxuu ahay dadka loogu jecel yahay oo ugu horreeya. Muddo dheerna waan aqaanaa oo in ka badan 30 sano ayaan aqaanay. Allah u naxariistay, markii isugu kaaya dambaysa, waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor ayay ahayd, magaalada Jigjiga ayaan isku aragnay, annagoo labadeennuba ka soo qayb galnay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Xilligaas wuxuu ka yimid magaalada Jabuuti. Wixii ka dambeeyena waxaan filayaa inuu Jigjiga ku sugnaay. Waa ka muuqday inuu xanuunsan yahay oo haddii Alla kuroon yahay aad ayuu uga muuqatay caafimaad darro. Hase yeeshe waa uu socday xilligaas oo waa weli ma uusan dhul dhicin.
Doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa sannadihii dambe ku noolaa dalka Jabuuti, waxaana haatan uu ku sugnaa magaalada Jigjiga oo socdaal uu ku sii ahaa. Allah u naxariistay Daa'uud saameyn cankey ayuu ku lahaa kooxda Waaberi? Waxaa ka waramaya Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, maareey xigeenka tiyaatarka qaranka.
Daa'uud wuxuu ahaa mujtamacii 80-madii soo galay fanka, kuna soo galay musib gacan macaan, sabrii bada Allah naga sii. Wuxuu ka ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed qaaliga ahaa ayuu ka mid ahaa, codadka sameeya, kamankantuuma, wuu heesaya, asigu heesaabu ahaa, mulaxana u ahaa. Aad buu ugu dadaal jiray fanka, nin wanaagsan buu ahaa oo maanta fanka iyo dhaqanka iyo hoos u dhigay. Dee waxa weeye raggii soo bixi jiray Daawudii oo kale ah ayaan maanta soo baxay.
Sida xaashida u cad waxaan dhashay ano quraa, sida xaashida u cad, cidna xarigaan ugu jirin, cidna xarigaan ugu jirin.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa goordhow ka tacsiyaday geerida Daa'uud. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo.
Ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, Ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, inagu ballantaan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaaye.